Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: maxaa dhex maray haweeneyda wakiilka ka ahayd Qaramada Midoobey arrimaha Soomaaliya u qaabilsaneed iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Fariinta ay la wadaagta maxay ahayd kulanka ka dhacay Villa Soomaaliya iyo xogta ku saabsan ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh oo laleeyahay waa uu ka cadhooday fariin ay usoo gudbisay haweeneydan wakiilka u ahayd Qaramada Midoobay. Waxaan sidoo kale muuqaalkan ku faahfaahi doonaa hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo markaan u diyaar garoobaya dib u doorashadiisa iyo Villa Soomaaliya oo culays weyn saartay Qoorqoor. Warar sheegaya in Villa Soomaaliya ay samaysatay plan A iyo plan B doorashada Galmudug ah iyo laba shaqsi oo midkood kaarka uu ku xoqo doono madaxweynaha Soomaaliya, xilli Qoorqoor lasoo warinayo culays weyn in la saarayo oo laga joojiyey dhaqaale iyo sidoo kale heshiisyo hore u dhacay oo dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Warbixin ku saabsan ayaan kuusoo gudbi doonaa. Waxaan sidoo kale faahfaahin doonaa agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda Soomaaliya kusii jeeda dalka Imaaraadka Carabta. Xog naga soo gaarta Mahad Salaad, sababta Dubay looga yeeray iyo culayska madaxweyne Xasan ay ku noqon doonto qodobkan haddii Mahad Imaaraadka fiilada uu ku xirto ayaan sidoo kale faahfaahin doonaa ee sheergaray. Saddexdan qodob ayaan eegi doonaa. Qodobka koobaad: maxaa dhex maray haweeneydii wakiilka ka ahayd Qaramada Midoobay iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kulanka ka dhacay xarunta Villa Soomaaliya oo sagootinta lagu sheegay, balse ka duwanaa sagootin? Sida warbixintan inagu soo gaartay, haweeneyda muddooyinkii dambe culays weyn ayay saartay dowladda Soomaaliya. Madaxweynuhuna aad ayuu uga carooday. Waa ka qoray warqadda uu diray Antonio Guterres, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, una sheegay in Catriona Laing aysan u qalmin inay Soomaaliya wakiil uga ahaato Qaramada Midoobay, maadaama culays weyn ay ku tahay dowladda. Arrintan waxay haweeneyda waxay ka shaqaysay in la iska horkeeno maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, gaar ahaan Puntland inay la safatay Somaliland, inay la safatay oo heshiiskii Etoobiya ay taageertay. Qodobkan waa qodobkuu ka carooday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xogtu waxay sheegaysaa in haweeneydan culayskan ay saartay dowladda awgeed ay galabsatay in dalka ee dowladdu ay culays ku saarta Qaramada Midoobay in loo soo magacaabo wakiil cusub bishan May oo hadda bilaabatay sagootinteedii, taasoo ka dhigan in culayskan uu yahay mid suuragal ka dhigay in Catriona Laing ay noqotay haweeneydii ugu horeysay ee dowladdu ay si maldahan ay u ceeriso sarbeeb. Haddaba kulanka ka dhacay Villa Soomaaliya waxay kula wadaagtay doorka Etoobiya ay ka yeelan karta arrimahan, waana arrinta xiisaha leh ku jirta warbixinta. Haweeneyda waxay soo bandhigtay dowladda Etoobiya in madaxweyne Xasan uu gorgortan la galo. Arrintaas ayaa noqotay arrin la yaab leh, sababta aba wadada u furan xilligan in la yidhaahdo aba wakiil Soomaaliya inuu dal kale uga hadlo dal kale. Arrintaas ceeb iyo fadeexad ayaa la dhihi karaa waa ay ka dhalatay, waana foolxumo weyn, taasoo ka dhigay in dowladda Soomaaliya looga baahan yahay inay arrintaas dabagal iyo baaritaan dhab ay ku samayso, maadaama haweeneydan ay fadeexad ku noqon doonto dowladda inay u meeriso casharo ku saabsan waddan kale, taasoo ah waxyaabihii lala yaabay aba suurtagal ka dhigay in dad badan ay wax iska weydiiyeen. Kulan ayaa ka dhacay Villa Soomaaliya oo Muqdisho ah. Madaxweynuhu wuxuu ku sheegay kulankan in diiradda lagu saaray in la sagootiyo haweeneydan oo xaflad loo qabtay, taasoo ah go-aanka aba doorka ku saabsan in Catriona Laing ay sidaas uga boqoshay Soomaaliya, dalkii ay ka timid ee Ingiriiskana ay dib ugu laabatay. Waxaana maalmaha nagu soo aadan lasoo magacaabi doonaa wakiilo culculus sida wakiilka Maraykanka ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa lasoo magacaabi doonaa wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Dhinacaas waxaa laleeyahay isha ayaa lagu hayaa oo go-aano waaweyn ayaa jiri doona oo suuragal ka dhigaya in mar kale go-aanadaasi ay noqon doonaan kuwa si markaas ka duwan go-aankii hore loo markaas loo maareeyo. Dhinaca kale, hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa culays weyn lagu saaray arrimaha doorashada Galmudug, siday muujinayaan ilawareedyo lagu kalsoon yahay. Dowladda dhexe Soomaaliya markaan waxay doonaysaa hogaamiyaasha dowlad goboleedyada in arrimaha doorashada aan lagala gorgortamin oo wasaaradda arrimaha gudaha loo daayo dejinta nidaamka doorashada. Waana heshiiskii lagu gaaray magaalada Baydhabo oo Lafta Gareen uu qeybta ka ahaa in lagu qanciyey in doorashada soo socotay Koonfur Galbeed wasaaradda arrimaha gudaha ay hogaami doonto.
Arrintaas Qoorqoor ayaa lagu bilaabaa laleeyahay. Axmed Qoorqoor markaan wuxuu u diyaar garoobayaa dib u doorashadiisa culeyskan weyn ee kasoo fuulay Villa Soomaaliya awgeed. Axmed Qoorqoor, sida wararku sheegayaan, waxa uu u sheegay saaxiibadiisa gaarka oo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya in ay kala shaqeeyaan dib u doorashadiisa. Musharaxiinta ugu cadcad ayuu ku jiraa, waxaana loo badinayaa number culus inuu keeni doono, maadaama uu saameyn ku yeelanayo guddiga doorashada ee wax xulaya, odayaasha dhaqankana hadda uu la sii shiray oo la sii heshiiyey. Qoorqoor waxaa laleeyahay dhinac walba ayuu ka diyaar garoobaya, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca hubka, dhinaca ciidanka, dhinaca siyaasadda iyo sidoo kale dhinacyo kale oo aan looga maarmin doorashada Galmudug. Culayska ugu weyn marka Villa Soomaaliya ayuu ka heystaa, oo waxaa laleeyahay waa ka adag yahay musharaxiinta keligoduulka ah oo aan garba haysan ay ku duulaan. Laakiin laba musharax ayay Villa Soomaaliya doonaysaa inay kaarka saarato. Mid number one waxa uu Cabdiraxmaan Odowaa, number two-na waxa uu hayaa le nin lagu magacaabay Liibaan Shuluq. Mahad Salaad sidaas ayuu daaqada uga baxaya. Generaal Kofina waa number saddexaad, inkastoo laleeyahay Generaal Kofi tiimka Villa Soomaaliya iyo isagu isma waafaqsana, oo Kofi wuxuu ka socdaa dhinac kale ama dhinaca Farmaajo ayuu ka socdaa, maadaama nidaamka hore uu ka tirsanaa. Sidaa daraaddeed dhinacaas ayuu isagu awood ku leh, waa Generaal Kofi. Xogta marka waxay sheegaysaa in saddexdaas xubnood marka Qoorqoor laga reebo ay yihiin saddexda xubnood ee walaaca uu ka qabo Qoorqoor. Mahad cabsi kama qabaa laleeyahay Qoorqoor, oo Mahad biyo qabow ayaa lagu shubay nidaamkiisi. Laakiin Odowaa oo Villa Soomaaliya ah, Liibaan oo Villa Soomaaliya plan B u ah, iyo sidoo kale Kofi oo laleeyahay dhinaca Farmaajo ayuu ka socda, inkastoo Qoorqoorka qudhiisa dhowr mar Farmaajo ay is arkeen oo wararku sheegayaan in lagala hadlay qodobkan oo loo sheegay isaga qudhiisa xitaa inuu markaas lagu taageeri karo doorashada, maadaama iyaguba ay horey u dhiseen. Taas marka waa taas. Mahad marka waxaa leeyahay Imaaraadku kusii jeedaa hadda. Xog gaar ah ayaa waxay sheegaysaa in agaasimihii hore aba taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Mahad Maxamed Salaad, hadda uu u boqolayo wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Sababtu maxay tahay? Mahad iyo Imaaraadku markii horeba xiriir ayay lahaayeen. Weliba warar ayaa sheegay hadda inuu ku sugan yahay, inkastoo aan xaqiijin karin ku sugnaanshihiisa, laakiin inuu bixi doono ayayna soo gaartay warbixinta, oo uu kusii jeedo Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaasna kulamo uu ka samayn doono muddo dhowr iyo toban maalmood ahna uu ku maqnaa doono. Weliba lama oga ciduu la kulmi doono, lama oga cidda wacday, cidda casuuntay, lama oga ujeedka Imaaraadku ay ka leeyihiin. Ma dalxiisa, ma qorsho kale ayaa jira, ma Dubay ayuu markaas galaanga la samaysanaya? Allahu aclam, ma xaqiijin karno. Laakiin inuu boqoolayo oo uu aadayo ayay warbixinta nagu soo gaartay, inkastoo xog kalena ay leedahay waaba ku sugan yahay oo horay ayuu u tegay, halkaas ayuuna joogaa, balse lama oga sida saxda ah Mahad ee xilliga uu bixi doono iyo xilliga markaas uu aadi doonaba. Sida xogtuu sheegaysa marka, qorshahan waa qorsho culus oo si weyn dowladda Soomaaliya wax badan ayay xeerinaysaa ayaa leeyahay, oo qorshaha Mahad ku saabsan, taasoo ka dhigan in ajandayaashu ay yihiin ajandayaal culculus, siday muujinayaan ilawareedyo lagu kalsoon yahay. Madaxweynaha Soomaaliya culays ayaa kasoo fulay dhinaca Imaaraadka, sababtoo ah Imaaraadku wuxuu ku xirtay fiilooyinkiisa dhinacyo kala duwan, sida Dani, dowlad goboleed kale, Jubbaland, Axmed Madoobe, Muuse Biixi iyo dhinacyo kale. Sidaa daraaddeed marka waxaa suuragal ayaa laleeyahay in madaxweynaha Puntland iyo xiriirka ee uu leeyahay Imaaraadka ay qayb ka tahay culayska Villa Soomaaliya ay muujinayso, taasoo culays aada u weyn. Qodobadan waxay kusoo kordha, daawadayaal, dib aan ka faahfaahi doonaa oo wararkeena dambe aan ku eegi doonaa haddii Alla qadaro. Idinkuna waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la jaanqaadka wararka Suldaanka TV. Nabadgelyo.